Dagaashan oo tiimka ah oo kooxaha ah, haddii hal hal iisoo wacan, telefoon iisoo wacan, wallahi hadda cuqdad uma qabo, wax ma u qabin. Hadduu qofki isoo waco oo ii imaado oo ani ii imaado, qofka yuusan iisoo dirin, ii imaado ya idhaho Xasitoob mobilka isoo waco, beer birada asoo meel hela asoo imaano, saaxiibow, aniga mar dambe afaaraha ma soo galay, ana afaariha soo galin, ana hadda waa joojiyay.
Maxaa hadda kusoo beegay in Cali Jeelaani JK iyo Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob ay cafis weydiistaan YouTubeleyda magaalada Muqdisho? Another one Tiita Cadde, another one Tiita Cadde, another one Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Waa anigoo ah Maxamed Xasan. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Tiita Cadde channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay waqtiga iyo waayaha ha idin wacnaado. Waa ku mahadsantihiin sidaad ula socotiin YouTube channelkayga, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Dad waaweynaa tihiin, wax laydinma sheegaayo. Waxaa idinka rabo ama aan idinka doonayo waa ogtihiin. Waa saddexda shay ee wax lagu helo: waa like, subscribe iyo share. Maalin walbo dad ayaa lacag qaadanaya, anaguna waxaan doonaynaa inaan sida oo kale lacag qaadano. Marka waxaan idin leeyahay meelo kale hawa cararine, hoosha ilawada. Sida caadada iyo dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay Xasan Mustafa Isxaaq iyo Cali Jeelaani JK ayaa waxay kasoo muuqdeen Durdur Media Dream, waxayna cafis ballaaran weydiisteen walaalahooda ama YouTubeleeda magaalada Muqdisho. Marka maxaa hadda kusoo beegay in ay cafis weydiistaan YouTubeleeda kale iyadoo ay muddo xurguf ba'ani ay ka dhexaysay? Waxaa hadda kusoo beegay dagaal markuu dhaco ama laysqabto oo muddo layshaayo oo laysriixriixo, ugu dambeyn qolo ayaa ku guulaysata dagaalka. Marka qolada laga guulaysta way isu soo dhiibtaa, kadibna waxaa loo taxaabaa xabsiga. Marka waxaa cabsi ba'an ay soo wajahday Cali Jeelaani JK iyo Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob, waxayna cabsidaasi ka soo wajahday afarta YouTube ee magaalada Muqdisho muddo qasayey, Xasan Toobna difaacyadiisii adkaa burburiyey, xabsigana u taxaabay Aweys Cali Baafow. Ayay cabsi ka soo wajahday Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob. Waa u jeediin wejiga Xasan Toob, wax laga dheehan karo cabsi badan. Cali Jeelaani Jeken waa xariif weyn, indhaha wuxuu soo xirtay miraayad madow, sidaa darteed lamaba arki karo waxa indhihiisii ka muuqda. Laakiin Xasan way caddahay, Beezanina wuu u yaaban yahay, indho keliya ayaa ka soo haray, Xasanna wallaahida ayaa ka dhammaatay. Marka si aad idinkuna u aragtaan xaqiiqda jirta oo dhabta ah, horta clipka ilaa arka Xasan Toob waxa uu leeyahay.
Adduunya waaye.
Wanaagaasaan ka talin.
Ani hadda waa idin cafiyey, ani hadda waa idin cafiyey. Idinka bes iyo qaad horta ogsoona, wallaahi billahi qotollaahi dhaaro maanaa JK asi group waay iyo waa iswataan iyo Xamarweyne isku tagay iyo JK lafkaraadi iyo Yuusu karaadi iyo ma Ani waa cafiyey.
Maya, maya.
Telefoonkay soo waca, ha telefoonkeeda soo wacdiin, xataa codku duubo markaa isoo waciis record saaro. Maalmahan duubo la xiiseyn waayo, duubo saaro, duubo hadalkan ku dhahay, kadib ibalin haddaan ku gembiye arag.
Xasan Toob waa ujeedin, intaan tuug la dhihin asigaasba tuug isdhahooy, sababtoo ah wuxuu leeyahay yaan lees dhihin naf ayuu Cali Jeelaani JK uu ka raadiyey, Cali ayuu ku orday, JK ayuu magansaday, JK ayuu group ku noqday. Xasan Toob iyo JK saaxiibba ma aysan ahayn, dad mar walba iska soo ag muuqdana ma ahayn, laakiin danta iyo duruufta marmarka qaar meelaha qaar ayay ku hoosgeysaa. Waa ogeedin ayaan dhoweed ayuu Sheeko Yar Official kasoo muuqday Xasan Toob, maxaa yeeley waxaa soo food saartay xaalad adag, sababtoo ah waa lasoo kubaareeyey, markaan kaabiga ayaa lagu hayaa, marka naftiis ayuu u yaaban yahay. Meeshana waxaa ku jiro nin culus dagaalka hoos ka wada, waa ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Abahaa oo u qaabilsan YouTubeleeda magaalada Muqdisho dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu asiga uu ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta. Okay, Xasan Toob wuxuu leeyahay aniga waa idin cafiyey, idinkiiyo cafiya. Marka yaa Cafis mudan in la weydiisto? Ma dhibanaha ayaa cafiska mudan mise dheef qabaha? Xasan Toob sidaan ogsoonnaha asiga ayaa dhibana ah, maxaa yeelay waxaa laga waday dad badan oo asiga la shaqaynayay, waxaa laga waday dad badan oo lafdhabar u ahaa, waxaa laga jabsaday YouTube channelkiisii oo dhan. Ma asigaa marka mudnaa maanta in cafis la weydiisto, la yidhahdo walaalow cafis ayaan kaa rabnaa oo qalad baan kaa galnay een iska kii cafi, mise asiga ayaa inuu cabsi iyo qalqal muujiyo, baqo, kadibna cafis weydiisto oo intuu soo fariisto cafis weydiisto? In lays cafiyo aad ayay u wanaagsantahay, laakiin cafiska mar uu munaasab yahay ayaa jirto. Laakiin hadda waa baqidi ayaa keentay baan leenahay. Kan cafis ma la dhihi karo, maxaa yeelay waa ujeediin Xasan Toob indhihiisi ayay ka muuqataa inuu cabsi ballaaran ay ka muuqato. Marka bal aan isla daawano kilibkan kale oo ay hadlayaan.
Waa ujeediin xaaladda la socdo. Hortaada anaa dhahay icafiya, anna waa idin cafiye. Haddii qof qaladka gal icafiya anaa dhahay, adigana maanta waaba tiri maho. Marka walaalayaalo, waa kaasaa qofka bini aadanka hadduu macnaha qalad idinka galay icafiyo idin yiri, idinkana cafiya.
Hadda aniga waxaan sameynaa YouTube walbo. Haddana waxaan sameynaa fursad meeshaan kaga faa'iidaysan JK, adigana waa barkhaatiga noqon doontaa. YouTube walba inaan u tago oo soo fadhiisto oo inaa iscafino. YouTube walbo dagaal ugu weynaa oo na dhexmaray, wax kasta na dhexmaray, si kasta isku caynay, iscafin waayey. Ramadaana soo dhow, micneed ma waxaan views ku raadinayo ma aha.
Waa ujeedayn, Xasan Toob wuxuu leeyahay waxaan fursaddan ugu faa'iidaysanayaa in aan YouTube leyda magaalada Muqdisho mid mid u tago oo aan la fariisto oo aan cafis weydiisto. Marka waa ujeediin odayga way xaaladda ku xun. Cali Jeylaani JK sidoo kale khalkhalaa ka muuqda. Wuxuu leeyahay waa ujeediin xaaladda meeshay marayso, Ramadaanna waa soo dhow yahay, balaaya kheyreye ma ahan, balaayadan halinagala joojiyo, hala heshiiyo ayay taagan yihiin. Ilaan xaaladdaa ku xun oo biyo ayaa godkooda ugu soo galay. Soomaali waxay tirahdaa biyo intaysu soo gaarina layska muusaa, laakiin ayaga biyihii way moosi waayeen, godkoodooba ugu soo galay, biyihii dhex fadhiyaan. Marka intee u ordaa meel Allah, intee maanka baxaa meel Allah, inteen u baxaa meel Allah. Marka waa isdhiibeen, way ku foorartaa bahasha. Dhoolatus ballaaranaa la tusiyey ninkii Aweys Cali Baafow ahaa, ayagoo indhoodii shantaa inta la qabtay aa lagu tuuray meel xero ah oo lagu xirtay. Sidaan wada ogsoonnahay oo muddooyinkan idinkugu soo celcelinayay, ninkaasi waa la xirtay, waxaana loo xirtay in meel lagu dhaqaaleysto, markii loo baadana view lagu raadiyo. Waa ogtihiin markii la xirayaa lasoo duubay, markii lacagta la shubayaa lasoo duubay, maanta ugu dambeysay waxaa laga soo duubay asigoo la leeyahay waa u tagnay, macawiisa u gadnay, caanakoostaa u geenay. Marka horaa idinkugu sheegay, maalinna waxaan ku aan dhahay maalintii la xiraya waaye, maalin lacagtaa la dhiibaa, maalin dharkaa dharaa loo geenaa, maalin xaaladiis intee ku dambeysayaa la leeyahay, maalin qur'aanaa la baray Aweys Cali Baafow, maalin woo dukadaa. Marka waxaan waa wax iska hoolaha YouTube-ka lagu yaqaana. Dadkaana waxa ay hadda hayaan iska daayay, war waxa ay soo wadaanaan ka dhacsanahay, waxa ay keeni doonaan. War Xasan Toob wuxuu keeni doonaan ogahay, Jamuni wuxuu keeni doonaan ogahay, Abahaa wuxuu keeni doonaan ogahay. War dadkan Soomaalida ah aniga waa ka dhacsanaa warkooda, meeshuu ka bilaabanayo iyo meeshuu ku dhammaanayaan bahaaya. Waxaan bartayaaba wuxuu yahay cilmiga dadka sida loola shaqaysto aanba u leeyahay aniga takhasus dhammaystiran. Qof kasta oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo bini aadina waxa ka soo socdaan fahamsanahay, waxa uu soo wadana waa ogahay. Maxaa yeelay muddo ayaan dadkan Soomaalida la dhaqmayay, dhaqankoodiioo dhammaystiran ayaan garanayaa. Marka Xasan Toob iyo JK, ilaahay idin gargaaraan leeyahay. Idinkiina dhaqan celinta niligeey maa ka cabsanoosiin, sidaa u boqoosiin, sidaa u qarqaroosiin, waa ka yaabanahay. Yaa telefoon iisoo dir, meesha arti ugu balami waa kuwa imaanaya iyo calaacalna. Xasan Toob waa ka dhammaaday iyo wallaahi haddii beentee umaleynaysid yaa Cod xataa haddii rabtid iga duub. Wixii ayaamahan waxaa lagu kacsan yahay cod duubow. Waa horaa lila ogaa YouTube leyda Soomaalida magaalada Muqdisho ugu badnaatee codka way duubaan. Qofkii YouTube ley wacda codka waa ka duubaa, waa howlahoodii waaye, shaqadoodii waaye inay cod duubaan, inay sir iska qabtaan, waa shaqadooda. YouTube leyda magaalada Muqdisho lama aamini karo. Marka waxaa idin leeyahay, Xasan Towow iyo JKO, idinkaa kusoo xigay inaa dhaqan celin lila geeyo. Videoan intaana kusoo gabagabeynaa. Haddii aa videoan ka heshid, like saar, share dheh, comment la wadaag asxaabtaada. Tanii kulantideena dambe, waa Tiiti Caddoo idin leh